Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamkaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waxsaani. Allahas ogolaashan ku hadlayna awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Marka hore waxaan hambalaynayaa maamulka Galmudug, khaasatan degmada Cadaado iyo walaalaha Saleebaan ee gartay inay ka gudbaan maantay dhaqanka maafiyada iyo dhaqanka haddii Ilaahay ku roon yahay adduunku iska mamnuucay, slave trade-ka, dadka in la iibsado, dadka haddii Ilaahay ku roon yahay in la dulaysto, dadka haddii Ilaahay ku roon yahay in odayaalkii difaaci lahaa ee caqliga u ahaa ay sabab u noqdaan in tuugo aan dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn ay kula heshiiyaan inay odayaal ugu noqdaan, adiguna iga afduuba, aniguna waa kaa soo doonayaa. Taasoo Soomaaliya ka dhigi lahayd guri maafiyo, guri dulli, guri gumaysi, guri haddii la isticmaar. Slave trade-ka caalamka waa laga mamnuucay. Human traffic, dadka xataa in la safriyo la kala iibiyaa laga mamnuucay. Dadka keliyahooda iyo beerkooda in la iibsadaa laga mamnuucay. Bini aadamka sidii xoolihii loo isticmaala laga mamnuucay. Ilaahay baa karaameeyey: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri." Waa khaliifka caalamka, Ilaahay baa khaliif ka dhigay. Lo' maaha, geel maaha, ari maaha. Odaygii yiri waa iibinayaa, adiguna ii qabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii arrinkaas Saleebaan ku fulo, Sacduu biri ku fulayaa, Cayr buu ku fulayaa, Saruur buu ku fulayaa, Dudubluu ku fulayaa, Jajaalow ku fulayaa, Xawaadluu ku fulayaa, cid walba. Dagaalkan waxaa ugu horreeyo bilaaba beesha Cayr. Cid walbay u gurmatay, meel kastana waa istaagtay. Qof laga qabsaday odayaal inta dooneen soo iibiyeen, weliba shacab, military maaha dagaalamaya. Caalamka xataa dembiyada ay gelayaan odayaalkan waxaa ka mid a, caalamka waxaa lasoo iibiyaa, lasoo bedelaa, lasoo qaataa ciidan, ciidan lagu bedelanayo hooyooyin, gabdho masaakiina, odayaal duqoobay, kuwa ari raacataa in odayaal doonaan ay u qaataan, kadibna heshiisa aynala gelaynaa. Waa dhaqan foolxun, waa dhaqan gunnimo, waa dhaqan diinta ka fog, waa dhaqan Ilaahay lagu caasiyey, waa dhaqan haddii Ilaahay ku roon yahay ay ku heshiiyaan maafiyo iyo qola ducufa oo diinta ka been sheegtay. Odayaalkaas waa maafiyo, akhlaaqiyaad male. Waxay dhuminayaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay falayaan oo indhaha ku hor muuqda waa indha sarcaad, laakiin waxay beerayaan wax ilmihiinu maaragtay ay u aayaan oo foolxumaa, wax ilmihiinu haddii Ilaahay ku roon yahay dhacarsata. Qof kasta oo Saleebaana oo gabara ama wiila oo baadiye jooga oo shacaba, see loo ilaalinaya? Waa inuu ku joogaa karaamadii Ilaahay siiyey, bini-aadnimadii Ilaahay siiyey. Waa inuu ku joogaa inuu yahay qof Hawiyaa oo Hiraaba oo Habargidira oo Saleebaana oo xora oo Ilaahay xor ka dhigay oo Ilaahay xoreeyey oo maaragtay bini aadan maaragtay muslin ah oo gumaysi aan mudnayn, oon xarig mudnayn, oon jaajoosad mudnayn, oon dil mudnayn, oo haddii Ilaahay ku roon yahay si xore u guursada, si xore u noolaada, sidii Ilaahay ugu talagalana ku dhinta. Keliya inay Ilaahay caabudaan loogu talagalay Saleebaan iyo Habargidir iyo Hawiye iyo caalamka dadka jooga. Looguma talagelin sida arigii in la ugaarsado. Maaha ugaar, maaha kalluun. Sida awgeed waxyaabaha xanuunka waxaa ka mid a in arrinka ayada ay odayaalkaas ay jilayeen oo kala shaqeynayeen Shabaab oo la matelayeen in Shabaab ay yihiin qeyb ummadda ka sarreysa, kuwaasoo ciday qabsato haddii Ilaahay ku roon yahay loo daayo, kuwaasay ciday qabsato dullaysata, kuwaasay ciday qabsato xirta, kuwaasay ciday qabta la heshiisa, kuwaasoo sharci kasta jideeya. Sax maaha. Odaygii kuu doodi lahaa, dhibkaaga ka sheek ka difaaci lahaa, waayo aragga kuu noqon lahaa, ninkaa gardaran inuu subax walba kaa soo baryo, sax maahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ari maaha Saleebaan, lo maaha, geel maaha la kala dhacayo. Waa bani aadan xora. Ciidan maaha, waa shacab ganacsada, nool, beerafasha, deegaanka dhulka ku nool. Sidaa awgeed arrinkaas waxa uu ahaa arrin foolxun, waxa uu ahaa arrin foolxumadiisa gadaal dambe la ogaan doono. Waxa uu ahaa arrinku kiciddiisa ay ahayd in laga dhigo beela dhan gun laga dhigo. Waa gunnimo in aad si xore ugu noolaa weysa degaankaaga ee wiil Baydhaba ka yimid ama ka yimid Buuhoodle ama ka yimid haddii Ilaahay kuriyo Kudhaa iyo ka shishay oo madax furasho ku haysto. Waxaasoo kale waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa wixii dadku hore uga dagaalameen. Magac inaad yeelatid oo haddii Ilaahay magac xun kuu baxo, maalin bay baxdaa. Sidaa awgeed reer Dameer Qashanin baa usoo hooyey nimanka odayaalkaahu. Ciddii xirtay way astaahileen in la xiro, wayna indhasarcaadinayeen, caqliganagay ku dheelayeen, software raqiisa ayay naga iibinayeen.
Waxa naga hor muuqda keliya inaan aragnay rabeen, waxa soo muuqda iyo waxa soo socda iyo waxa dambeeya iyo waxayna dhacarsan doontay naga qarinayeen. Sida awgeed waxaan rabaa inaan araado, waa ku mahadsantihiin dhammaan intay ka shaqaysay. Waxayna astaahilaan in godka Jilcow lagu xiro, waxay astaahilaan in la marsiiyo waxa ay mudan yihiin oo akhlaaq xumada. Odayaal ma aha, waa tuugo, waa niman iska waaweynaaday oo haddii Ilaahay ku rogi garan waayey. Waxaan leeyahay shacab inuu ku noolaa waayo degaankiisa, si xor ugu noolaa waayo, taasaa gudnimo ugu filan. Sidaa awgeed taas Ilaahaygii aan noo jidayn ee saaka Salaabaane iska diideen oo ay garteen qof Ilaahay xoreeyey, diinta Islaamka xor ku ah, dhulkiisa xor ku ah, bini aadan ah, in la iibiy ay qalad tahay, in la gumaystay ay qalad tahay, in la afduubtay ay qalad tahay. Ninkii doonay ee yiri waxaan kugula heshiiyey inaan saas kaala heshiiyo, gunnimow qaatay, gafow qaatay, noomana qaadanto. Sidaa awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid walba oo ka qayb qaadatay arrinkaas diididiisa, cid walba oo ka qayb qaadatay arrinkaas haddii Ilaahay ku roy inay ku dhufato ganafka. Waana ku mahadsan yihiin saaxiibkii Xasan Jaamici, guddoomiyaha, xataa Qoorqoor hadduu jilayo waa ku mahadsan yahay maanta cid kastoo ka qayb qaadatay. Maxaa yeelay gabadha Saleeban waa inay geed hoos seexan kartaa iyadoo xora oo Ilaahay caabudaysa oo cid kale aan ka baqaynin. Waa in geedkeeda lagu nabadgeliyaa, waa inaan lagu taaban, waa inaan dharkeeda la taaban, waa inaan korkeeda la taaban. Waa inay seexan kartaa sida gabdhaha kale oo caalamka ka jira oo Ilaahay u xoreeyey. Ilaahay baa xoreeyey, Ilaahay baa muslim ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay deegaan siiyey, Ilaahay baa bani aadan ka dhigay. Intaasoo safay haysataa, waa in lagu ixtiraamaa. Ilaahay baa soo saaray, waa daaciyad, waa dadka inay u dugto, diinta u sheegto, waa inay xumaanta ka digto, waa inay wanaagga farto. Odayaalkaasu wanaagga kama digin, wanaagna ma farin, xumaanna ma reebin, ee xumaanay ansixiyeen, xumaanay haddii Ilaahay guri u gurguurteen, xumaanay isu jilciyeen. Ilaahay ka sokay dad kale inay caabudaan dadku ayay ka shaqaynayeen. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo qofkii fahmi karaa waxaa faham ugu filan. Ma waxaa idiin roon, walaalaha Saleebaanow iyo cid kastoo wax garata, wax ilmihiina looga leexdo, gabdhihiina dhaladhan looga leexdo, mise waxaad mudan tihiin inaad maanta jidaysaan in dadka la kala iibsado, dadka lagu haysto ra'yigooda? Ilama dagaali kartid, wax ila dagaala ma la heshiin kartid, haddii Ilahay iskama kay dhicin kartid, waa ku dhex marayaa, qofkaan rabaan kaa qabsanaya, haddaa idididna waa ku gumaysanaya. Waa gunnimo, waa hostajnimo, waa dhaqan xun, waa slave trade, waa dadkoo la iibsado, waa addoonnimo liidata. Wax addoon loo noqdon Ilaahay ayna lama arko. Diin baa noo timid dadka xor ka dhigtay, lanukhrij alcibaad ilaa rabbulcibaad, Ilaahayga weynaan maaratay keliya inaan maaratay aan caabudno. Sida awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kastoo ka shaqaysay way ku mahadsan tahay. Odayaalkaas waxay mudan yihiin inta Shabaab Soomaaliya laga saarayo in god lagu xiro, kuwii la keenayna maarata la soo dhaweeyo shacabka ahaa, dib dambana yaan looga shaqaynin in qof xor ahaa laga baryo nin ku soo duulay oo aan deegaanka u dhalan. Taasaa gaf noogu filan, waana qabatay, laakiin iska dhaqaday u baahan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofka caqliga leh wuxuu garan karaa odayaalkaasu gafka ay galeen, waxay jilayeen, maafiyadii ay la shaqaynayeen. Sidaa awgeed Ilaahay kuwaas hana dhaafiyo. Rajo male, qiimo male, shakhsiyad male, odayna ma astaahilaan. Guul iyo gobonimo orajinaya. Salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.